Ugu horreyn waxaan u diraynaa tacsiyad ehelkii iyo qaraawadii maaragtay ay dadkii ka geeriyoodeen. Dadka geeriyoodana Ilaahay janna ha ka wareebay baan leenahay. Midda labaad, waan ogsoonnahay ammaanka waa shay muhiim hawa reer Wajeer. Waan ogsoonnahay marxaladihin soo marnay, abaaro baa la soo maray, Ilaahayna maaragtay khayraad baas nooga bedelay. Khayraadka asaga inaan ka faa'iidaysano baan loo baahan yahay. Waqti hadda maaragtay rabsho iyo dagaal aan maaragtay in as bilowda waa laga fiican yahay. Markan waxaan jeclaan lahayn oon ka baryayninaa dadkii isku daaqa ahaay, isku deegaan ahaay, isla dhashay, isku diinta ahaay, in wixii dhacay lasoo afjara oo haddatan laga shaqeeya sidii maaragtay awal hore laiskula dhaqani jiray oo laiskula daaqi jiray in la soo celiyo, oo waxaan hadda dhacay aan maaragtay xasidnimo kala iyo maaragtay waa la dilay hala dila iyo aargudasho in la joojiyo, oo insha Allahu tacaala siday walaaltinimada marka hore meesha lagu joogi laiskula dhaqda baan ka codsanaynaa dadkii meesha degan. Midda labaad, midda saddexaad, dadkii ku xisaabsan nooc kastaba ha noqdeen, odayaasha, culummada, laamanka ammaanka, dowladdii countiga ha noqoto, national government ha noqdo, arrintan waa arrin halis ah, waa arrin culays badan, dhib weyn bay countiga u keenaysaa. Insha Allahu tacaala ha laisku taye in kasta oo maaragtay laga geysan karo oo dadaal ah sidii arrimahan lagu soo afjari lahay. Anaga assembly ahaan, insha Allahu, si hadda maanta meeshaan iskugu imaadnay, waan ku dadaalaynaa insha Allahu in xasiloonida meesha laga keena. Committee oo ku xisaabsan arrimaha ammaanka oo peace committee baa jirta. Anaga assembly ahaan facilitation baan siinaynaa si ay dhulka u tegi lahaayeen, wixii report ay noo soo gudbiyaan anagana waan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala investigation agencies. Markaan intaas waan ka geersanaynaa insha Allahu tacaala. Markaan mukhtasar ahaan, wixii muhiimka ah waa in reer Wajeernimadeena aan muujino, arrintan xasiloonida aan ka keenna, aan waxba ka reebin. Intaasayto baan kusoo.
Anigoo magacayga Ibraahim Xuseen, MCA laga soo doortay Wagalla Ganyure Ward. Halkan maanta county assembly iskugu imaanay waa speakergana hogaaminahaya iyo maaragtay MCAyaal kala duwan oo laga soo doortay wardar kala duwan iyo qaar MCAyaal kale oo ayagana nominated eh. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka qomayno ama maaragtay aad u cambaarayno arrintii shalay aad u foolxun oo ka dhacday Wagalla Ganyure Ward, khaasatan Banaaney iyo maaragtay Boojirey katkatigooda oo laba nin lagu dilay. 2 wiig lasoo dhaafin naf kalaa meesha lagu gooyey oo dagaalo yar oo dhaceen daraaddeed naf nin baa ku dhintay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Dadweynaha waxaan baaq u dirayaa inaa maaragtay ammaanka aad loo sugo, nabadgelyada aad loo ilaaliya. Waxyaalaha maanta annaga maaragtay isku hankeen kara iyo waxyaalaha na kala geen kara waxaa badan inta annagana isku hankeenaysa. Dadweynaha waxaan rabnaa nin walba meesha jooga inaa ammaanka aad loo ilaaliya. Dadkan waxaa waaye waa dad oo maaragtay abti aysan waaye, dad maaragtay isla shaqaysta, isla ganacsada, guur dhex mareen, walaale ah oo isku jiiraan oo degaan isku degan waaye. Annagana reer Wajeer haddaan nahanay qabiil ma qabna, qabiilkayna waa reer Wajeer. Meel walba oos jooga qofka, haddaas east jooga, haddaas west jooga, haddaas south jooga, haddaas north joogo, waa uun reer Wajeer. Qabiil kale oon kala qabna ma laha. Annagana dad muslimiin aan nahanay. Mar walba waxaa la rabaa markaa inaa ammaanka aad loo ilaaliya. Horumar waxaan ku gaari karnaa haddii inteennan oo walaalaha reer Wajeer maanta degan aan isqabsanno oo walaalnimada nin walba meeshiisaas ka ilaaliya. Waxaan aaminsan yahay horumarkaan doonayn inaan maaragtay hadafkaan doonayn aan gaari karn. Laakiin annaga haddaan isku laabanno oo dagaal iyo fooday iyo waxaan loo joogin mar walba aan ku kacna, annagoo awal hore dowladda sare cambaarayn jirnay oon dhihi jirnay aad baa noola gacan bidixay, haddana meeshii aan kusoo noqonaynaa oo maarata horumar aan gaarayna ma laha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadkii dhintay iyo ehladii laga dhintay aan tacsiya u celinaa ugu horreyn. Madda labaad, waxaan la hadlaynaa dadweynaha reer Wajeer. Dadweyne reer Wajeerow, nabadgelyada wax muhiim waay. Dad islaan aan nahnay, dad ehlaan nahnay, dad seedi iyo sodogaan nahnay. Waxaan leenahay arrintaas wejiga xun inaad joojisaan oo nin kasta meeshaas jooga arrintaas iska joojiyey ayaa ninka rabnaa. Waa ogsoon tihiin abaarahiin soo marnay. Meel Ilaahay hadda iska caroodo kuma dhacda raxmaanka Ilaahay. Nabadgelyaan haysanay, dhibaan soo marnay, Ilaahay roob waana siiyey, barwaaqaan ku jirnaa. Hadda waxaa rabtaan carada Ilaahay inay nagu dhacdo, haddana meeshin shal ka nimid ayaan ku noqon. Waxaan idin leeyahay arrintaas arrin fiican ma ahan, wax loo baahan yahay ma ahan. Dadweynow, arrintan ka fiirsado, iska ilaaliyo, arrintan ka baxa. MPyaalkii iyo gafanada Wajeer arrintan inay soo dhex galaan, aan raqiis loo qaadanin, xoog aan saarna, waxaan si caadi ah harka ah haddaad Ilaahay nugu garab gala aan ku istaajinno.
Ayaan u baahannahay. Dadweynaha ayaan ku celinaa, waxaan leeyahay dadweynaha, arrinta gacantiina ku jirtaa, maaragtay, xag Ilaahay in nuuc kasta wax lagu gaaraa ma jirto. Ay tahay waxaan wax Ilaahay maar laga tuugo in Ilaahay aad naga qaboojiyo. Marka waxaan leenahay arrimahan ha laga gaabsado. Annaka haddaan nahnay county, Wajir County Assembly haddaan nahnay, Wajir County Assembly haddaan nahnay, sidii speaker u sheegay ee committeedii u xil saarneed oo peace ku jirtay inay shaqadaas qabtaan, amaba dhammaanba aan aadno siteka, aan aadno chiefti, aan la hadalno, arrintaas aan maarata aan qaboojino.
Magacayga waa Cabdisalaan Maxamed oo laga soo doortay Guraar Ward, oona ka baarlamaankan deputy speaker. Arrin aad u fool xun yaa dhacday shalay galab iyo tu kale kasii horreysi oo dhacday wakhti laga joogo week iyo meelahaas. Arrintii horreysi haddii xoog la saari lahay oo arrimaha oo xoog la saari lahay nimankan oo security ku xisaabsan oo ay tilaaba qaadi lahaayeen, shalay tii dhacday ma dhaci lahayn. Waa in la sal gaara dhibka jira, wixii dhibkaas keeni oo dhibkaasna oo si looga hortegi lahay oo lis weydiiyo. Tan kale, waxaan nahaa dad muslimiin ah oo kuwada nool meel, inin isdilna oon dhiig daadin waa laga fiican yahay. Nin walbood gacan qaada oo nin dilana, berri asaga shakhsi ahaan aa su'aashaas ayuu taalla, cid uma taalla. Ilaahay hortiis markay tagto waa su'aashaas adig gooni ahaana lagu weydina, cidna lama weydina, cid ku dirsatayna ma laha. Tan ugu dambaysa waa waxa weeye, waxaanu diraa tacsiya dadkii shalay oo meeshaas oo si gardarra ah lagu dili oo dhiigood lagu daaday oo ku dhintay aanu tacsiyayna. Tacsiyadaasna kadibna dadweynaha Wajeer, arrintan ay soo noqonin, arrintan mar labaad ay soo noqonin, geeri kali amaa la maqlin. Ninkii gacan qaado asagana asagaa qaadi, asagana ka mas'uul eh. Wixii security oo ku xisaabsanna adaay ku raacanayeen, cid oy raacanayeen ma laha. Arrintan ay nagu soo noqonin hadda.
Aadan Nuur Ibraahim Cabdi aa liidhaha, MCA Buna Batalo Ward. Horta tan u horeysa waxaan cambaaraynaa arrintii shalay ka dhacday meeshaan Banaane iyo Wajir West. Arrintaas arrin fool u xun waa iyo tii ka horreysay. Marka horta tan u horreysa, ammaan wax ka qaalisan ma jirto. Ammaan waa shay qaali ah, waa shay la gadan karin, shay la soo ceshan karin. Ammaan haddaas jira, nin walba meelaas rabaas mara, meelaas rabaas daaqsana, meelaas rabaas ka becsharaysana, meelaas raba ka shaqaysana. Ammaan hadday jirin, meel ma mar kartid. Kii maskiinkii qoray jabsana ma jabsan karo, kii oo xoolo daaqsan karo ma daaqsan karo, kii shaqaynaa shaqo u socdo ma shaqaysan karo. Ammaan aan wax yar loo qaadanin. Walaalayaalow, reer Wajeer 6 sana ammaan fiican aan soo marnay. Maantan haddana arrin kale aan ka hadlaynaa. Arrintaas waa arrin fool u xun, nin walbay u daran tahay, Wajeeray u daran tahay, shaksi walbay u daran tahay, dowladday u daran tahay, shacabkay u daran tahay, maskiinay u daran tahay, taajiray u daran tahay, anag dhan ay noo daran tahay. Walaalayaalow, ammaan aan ku ciyaarin.
Ayaga waxaa la yidhahdaa Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, MCA Cadi Masaajida. Horta awalan waxaan tacsiya u diraa qaraabada laga geeriyooday labada dhinacba. Ilaahay u wada naxariisto inta la dilay, gacan ka gardaranaa dishay, xaqdarraba ay isu dilayeen dadkan. Wax laisu dilaana ma naqaano annaga as leaders, laakiin waxaan u diraa tacsiya. Ilaahay sabar ha ka wada siiyo, sabar Jibriil. Midda kale labaad waxaa waaye, annaga reer Wajeer West haddaana waxaan u maleen waa meesha ugu ammaan badan Wajeer County dhexdeeda, laakiin qisadan yaroo dhacday hadda waxaan filaa madaxda hadday isu imaado inay arrintan ay dhammaan doonto. Waxaa shalay fadhiye wadaadkii marka u horreysa la dilay, dhiiggiisiyo iyo nabadgelyaa laga hadlay, odayaasha in ay fadhiyeen kuwa peaceka iyo labada dhinacba. Horta ceeb weyn ay noo taha odayaashii oo fadhiyaan arrimihii oo la maslaxee oo labada cid ay dhiig kala qaadanayso la dhammayno, lasoo afjare, in arrintaa shalay ay dhacday foolxumay u tareer Wajir West haddaana taas aadan u cambaaray. Midda kale waxaan ka hadla cooskan la daaqa. Nin walba dhulka Ilaahay baa iska leh, waa la degan yahay, Ilaahay ka soko.
Qayb ahaanan gooni aan u degana annaga waan is ixtiraami jirnay, ilaa Eastern baan tagi jirnay, Easternna colaa naga soo reebay. Hadda annaga dhexdayni haddaan isku noqono, horta ceeb weyn waaye. Reer Wajeer West waxaan idinka baryaa, oday walba, maamo walba ama gabar walba, wiil walba, meeshay taagan yihiin inay ammaan ay ka hadlaan. Madaxdaan u jeedinaa securityga dadkan qaxo la sheega oo hadda meeshii ka qaxe. Dhulka abaar ma aha, dhulka waa aaran, laakiin waxaan rabnaa dadka in security la siiyo, meesha lagu celiyo, ammaankood meesha lagu badbaadiyo.
Tacsiin uu dirhayaa dadkii shal geeriyooday oo leeyahay inna lillahi raajicuun, Ilaahay u naxariisto. Tan horacana waxaa waaye, maxaan baaq ah intaan u dira dhammaan reer Wajir West. Reer Wajir West waxaan ula qaanaa intay nabad aan joogno. Waxaan maynaa for the last inta hadda adiga 10 sano wax ka horey wax dagaal oo reer Wajir West ka dhacay ma laha. Haddana arrintan maanta Wajir West ka socoto arrin fiican maaha. Haddaan madaxdaan reer Wajir aan nahnay, maxaan baaq ah intaan u dirna dhammaan dadka nool reer Wajir West oon leeyahay: walaalayaal, waxaan hadda socda hal joojiye. Fidno iyo dagaal faa'iido ma laha, dhiig baa la daadinahayaa, waa dembi aad aad u weyn waay. Hadda ninka dhinta waa dhinta, Allah u raxmada, laakiin inta hadda joogto, walaalayaal, inta dhibka inta hadda as jooga hanoo ekaada. Maxayaal, dagaal iyo fidna aan joojina, si nabad kuleyna farkeedaan galna laamaha amniga.
Ehelada dadkii laga geeriyooday, eheladoodii sabar iimaan Allah naga siiya. Dadku way naga wada geeriyoodeen. Reer Wajeer waxaan leenahay, anagoo dhan ay naga wada tageen dadka dhalinyarada oo shalay la dilay. Marka waxaa horta meesha tacsiyaan diraa. Tan labaad, reer Wajeer waa dad ammaan lagu ogaay. Hadda haddaan gadaal u noqdo, safar hor abaaraa dhacday. Abaartii wuxuu roob ka yar jiray Wajeer South ilaa Gaaris. Waad ogeed sida laisu soo dhaweeyey. Soomaali waxaan isku ogeynay inaan maarata wax yaroon haysano aan isla qaybsanno oo walaalnimo ay tahay. Mideeda kale, reer Wajeer waxaan rabaa inay markay dagaal bilaabayaan ay fiiriyaan Soomaaliya. Soomaaliya maanta waa halka waddan oon qabnay, 34 sano ay dagaal ku jiraan. Dagaalka maxaa keena? Qabiilaa keena. Qabiilkan aqara lama dhimanaysid. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay qabiilka inaad isku kala ogaataan baa la rabaa. Wax kaloo faa'iidoy leedahay ma laha. Marka hadal waa la dhameeyey, wax weyn oo nagu sii daraya ma laha. Waxaan un leeyahay, reer Wajeerow, nabadda niigula aqaanin. Reer Wajeer qabiil ma aqaanin. Arrintaa la soo afjara. Culummada iyo odayaasha maaragtay shaqadooda ha qabsadeeno. Howlahaas hadda si deg deg ha lagu gala. Annagana siduu sheegay afhayaanka baarlamaankayna, arrintaa iida ah xubin xooglaan ka geysan doonaa committee oo qaybta iyada ku shaqlaha jirta. Anigana maadaama aan welfare county assembly aan yahay, maarata speakerkan waan la hadlaya iyo boardka sifa ay ku facilitate gareeyaan arrintaa lagu fududeeyo oo dhulkii lagu aada dadkan nabadii iyo wax walba looga talo.
Magacayga waxaa la dhahaa Muxushimo Xabiiba Isaaq, nominated MCA. Waxaa mahad kula horta sidaan iskugu imaadnay baarlamaanka Wajeer oo hoose oo madaxda sharafta leh ay hogaamineysaa, our able speaker iyo madaxda kale ayaa maanta qoraxdan u istaagan. Reer Wajeer waa inay ogaadaan waxaan ka qiiroonayno waxaa waaye dhibka ka imaaday. Tacsiyin waxaan u dirahayaa dadka walaalahaynahay oo laga dhammaaday oo naga dhammaaday. Annagana waa un dhibka waa la iskula jiraa. Walaalahan reer Wajeer waxaan weydiinayaa mid ugu horeysa, yaa indhahay horta diinta Islaamka ayaa qof la dilaa? Hataa quraanjo lama dili kara. Qofkan sidaas adiga ku dishay, qof haddaad janno kugu gala, adina aad naar gasho, bal adig ka waran qof yahow naf ahaantaada. Waxaa kaloo dhibaataas u geysatay ilmo yaro caruur ah. Dadkan la dili waa dad wala cid leh, waa dad wala sharaf leh, waa dad iimaaneen ah, waa dad oo Ilaahay xaggiisa u jooday ahaayeen oo iska shaqaysanaya. Bal adiga dilaysay intee isku hooyanaysaa? Ada naargalaas adduunkan ku tahay. Intaanoo muslimiin ahoo Wajeer joogtana maanta markhaati ay kaa yihiin. Qofka diliba meel aad joogtay markhaatiyan kaa nahanay. Qoraxdan Wajeer aad aragtaan jiid kuu taaganahanay. Haddaanas qofkaas aad saas yeeshay, adina aqaran saasaa lagu cadaaba, adduunkan waa lagu cadaabi doonaa. Ilmaha agoomaha ah, maamada, imagine maamodhin oo dhalinyaro ah ayaas nimanka kalaynaysiin oo cid u baahan oo nolol u baahan. Qiyaamo iida ah, qiyaamada Ilaahay inay linku adduunkan linku cadaabo, aqrana linku cadaabo. Dad yow hayeelina, muslimiinaan nahanay. Maxaa la dhahaa, dagaal wiilaa ku dhintay moo wiil kuma dhasho. Aniga waxaan ku jiraa committeeda peaceka, saas dad ay la sheegay oo speaker aa sheegay, committeedaas ayaan ku jiraa, aan member ka yahay. Insha Allah waa imaadi doonaa, waa dadka waa u tacsiyeyn doonaa. Dadkan wixii dhib oo jiro isu gey waan ogaan doonaa, report waan keeni doonaa. Dowladdan waxaan u sheegaynaa inay soo dhex gasho, national government ay soo dhex galaan oy ogaadaan the DCI, the SCC, waxaan kulli la ogaada dadka dhibkan keenay waa in lasoo qabto.